Taariikhda Soomaaliya ma aha oo keliya sannado iyo dhacdooyin la diiwaangeliyay, ee waa sheekooyin ka warramaya dad naftooda u huray sharaf, xorriyad iyo mustaqbal qaran. Waa taariikh ay ku qoran yihiin magacyo aan weligood duugoobin, magacyo xasuus reeba marka laga hadlo wadaniyad dhab ah iyo hoggaan nadiif ah. Maanta waxaan milicsanaynaa qisada madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ninkii hoggaamiyey dal curdin ah xilli adag, kana doortay sharci iyo dimuqraadiyad halkii uu ka dooran lahaa awood iyo caburin. Waa Aadan Cabdulle Cusmaan, ninka shacabka Soomaaliyeed u yaqaanaan Aadan Cadde. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu dhashay sanadkii 1908-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Beledweyne xilli ay Soomaaliya ku jirtay gumaysi shisheeye, islamarkaana fursadaha waxbarasho iyo horumarkuba ay aad u koobnaayeen. Wuxuu ka soo jeeday qoys Soomaaliyeed oo caadi ah, balse leh akhlaaq, edeb iyo qiimo wadaniyadeed oo sare. Carruurnimadiisii, Aadan Cadde wuxuu muujiyey dabeecad deggan, maskax furan iyo rabitaan uu ku fahmo sida bulshada u shaqeyso. Waxbarashadiisii hore wuxuu ku qaatay dugsiyo maxalli ah, wuxuuna bartay cilmiga maamulka, xisaabta iyo shaqada rayidka ah, taas oo ka dhigtay nin ka duwan dhallinyaradii waqtigaas. Inkasta oo duruufuhu ay adkaayeen, Aadan Cadde wuxuu rumaysnaa in aqoontu tahay furaha xorriyadda. Markii uu bilaabmay halganka gobonimo-doonka Soomaaliya, Aadan Cadde wuxuu ka mid noqday raggii hormuudka u ahaa Somali Youth League (SYL), ururkii ugu saameynta badnaa ee horseeday xorriyadda dalka. Doorkiisu ma ahayn mid hub ku dhisan, balse wuxuu ahaa nin ku halgamay fikir siyaasadeed iyo wacyigelin bulsho. Wuxuu si joogto ah uga shaqeeyay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, in la cirib tiro qabyaalad iyo kala qoqobnaan, in shacabka lagu baraarujiyo xaqooda xorriyadeed. Aadan Cadde wuxuu aaminsanaa in guusha Soomaaliya aysan ku imaan doonin dagaal keliya, balse ay ku imaan doonto midnimo, faham iyo qorshe fog. 1-da Luulyo 1960-kii, Soomaaliya waxay qaadatay xorriyad buuxda. Calanka buluugga ah ayaa la taagay, rajo cusubna waxay ka dhalatay quluubta shacabka. Isla sanadkaas, Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashadiisu waxay ku timid si dimuqraadi ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyeed uu cod aqlabiyad ah ku doortay. Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah, maadaama Soomaaliya noqotay dal Afrikaan ah oo si sharci iyo nidaam ah u doorto hoggaankiisa. Intii uu xilka hayay, Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweyne ku dhisan sharci, cadaalad iyo xushmad dastuur. Xilligiisii, Soomaaliya waxay lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah, saxaafad madax bannaan, baarlamaan firfircoon, xisbiyo siyaasadeed oo tartamaya. Wuxuu si cad u muujiyey in madaxweynuhu uusan ka sarreyn sharciga, balse uu hoos yimaado dastuurka. Aadan Cadde wuxuu tusaale u noqday hogaamiyeyaal Afrikaan ah oo ixtiraama dimuqraadiyadda, xilli dalal badan oo qaaradda ka mid ah ay ku jireen afgembi iyo kalitalisnimo. Sanadkii 1967-dii, Aadan Cadde wuxuu mar kale u tartamay madaxtinimada, balse wuxuu ku guuldareystay doorashada. Halkii uu diidi lahaa natiijada ama uu awood ku sii joogi lahaa, Aadan Cadde wuxuu sameeyey arrin taariikhda gashay. Wuxuu si nabad ah xilka ugu wareejiyey madaxweynihii ku xigay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tani waxay ahayd dhacdo aad u yarayd Afrika wakhtigaas, waxayna Soomaaliya gelisay buugaagta taariikhda caalamka sida dal dimuqraadiyad ku dhisan.
Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, bacda 7 sano oo aan hayay xilkii ra'iisul jamhuuriya, maanta waxaan ku gudbinayaa taladii waddanka walaalkaya oo loo doortay demokratinimo loogu doortay waddanka taladiisa oo baarlamaanka uu doortay. Waa xaq, waa caadi in ummadda waddanku ay isku beddeshaa talada oo shicibka magaciisa ayadoo taladii lagu oofsanahayo ninba markiisa lagu eega.
Kadib markii uu xilka ka tegay, Aadan Cadde wuxuu doortay nolol fudud oo xasiloon. Ma uusan xadin hantida ummadda, mana uusan raadinin awood dambe. Wuxuu ku noolaa nolol caadi ah, isagoo noqday madaxweyne hore oo sharaf iyo qadarin Ku dhex leh bulshada. Xafiiska wuu ka baxay, laakiin qalbiga shacabka kama bixin. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu geeriyooday sannadkii 2007-dii isagoo jira 99 sano. Wuxuu ka tegay dhaxal aan la tirtiri karin: daacadnimo, wadaniyad, hoggaan nadiif ah iyo tusaale ay jiilasha dambe wax ka bartaan. Magaciisu weli wuxuu astaan u yahay Soomaaliya rajaynaysa cadaalad iyo hoggaan wanaagsan. Aadan Cabdulle Cusmaan ma uusan noqon hogaamiye lagu xasuusto awood ama cabsi, balse wuxuu noqday hogaamiye lagu xasuusto daacadnimo iyo edeb siyaasadeed. Wuxuu muujiyey in xilku yahay mas'uuliyad culus, isla markaana uusan ahayn fursad lagu danaysto ummadda. Markii uu talada hayay, wuxuu ilaaliyey sharciga. Markii uu talada ka degay, wuu ixtiraamay go'aanka shacabka. Taasi waa cashar weli taagan, kana qiimo badan hadallo iyo ballanqaadyo badan. Aadan Cadde wuxuu ka baxay xafiiska madaxtooyada, laakiin wuxuu ku haray qalbiyada taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan rabno hoggaan ka wanaagsan kan aan aragno maanta, waa inaan marka hore xasuusannaa hoggaamintii wanaagsanayd ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhdu ma aha wax la soo dhaafay ee waa muraayad aan ku saxayno mustaqbalkeenna.